Faahfaahino dheeraada ayaa naga soo gaadhaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkani oo ahaa mid culus ayaa ka qarxay inta u dhexaysa deegaanada Doocle iyo Baxda Gaabo, kadib markay isku dhaceen maleeshiyaadkaasi oo wada deganaa halkaas. Wararka ayaa intaasi ku darayeen dagaalkan uu salka ku hayo muran ka dhashay baraaga laga qoday deegaanadaasi, iyadoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Allah u naxariistay, inta la xaqiijiyey ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday dagaalkaas, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kale, siday xaqiijiyeen dadka deegaanku. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana is horfadhiyay maleeshiyaadka labada dhinace ku diriray halkaasi, balse ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo madaxda sare Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi khasaaraha geystay. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaal beeloodyo khasaare kala duwan geysta, waxaana ay salka ku hayaan dilal la xidhiidha aanooyin qabiil oo ay kala tirsanayaan beelaha qaar ee wadadega gobolada Galmudug iyo Mudug oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Ilwaad Yuusuf Diir, BC TV, Hargeysa.